مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام.
Ceebaha soo kordhay bay ka mid tahy iyo gobonnimo darrada. Gobonnimo darraday ka mid tahy. Berigii hore Soomaalida dhaqankooda gabadha ama oorida xaas le ninka ka ag dhowaada waa la dili jiray, uun baasun baa lagu furi jiray. Waxyaabaha ay dagaaladu ka bilaabmi jireen bay ka mid ahay.
شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxaana wa tacaala mahadda maanteed iska leh. Waxay noo sii socon doonaa duruustii bisha Ramadaan, gaar ahaan qeybtii su'aalaha ee bulshada oo runtii ka imanayey baraha bulshada iyo dadka masaajidka labadaba. Su-aasha ugu horeysa ee axkaamta cibaadaadka la xidhiidha, fadiilata sheekh, qofka soo qoray waxa uu leeyahay: haddii salaaddii cishaay ay iga tagto oo aan soo gaadho taraawiixdii oo lagu jiro, ma ku xidhan karaa salaaddii cishe oo marka labadii ragcadood ee taraawiixda laga baxo anigu ma sii dhammaystiran karaa? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay: waxaan maqlay in marka la sooman yahay haddii duhurka la dhaafo aanay bannaanayn qofku inuu maydho ama isqaboojiyo. Marka haddii aan ku noolahay meel aada u kulul oo aan biyo dusha iskaga shubo kulaylka dartii, ma iga jabayaa soonku? Waxau leeyahay sheekh, marka aad sooman tahay, waa su-aalyaduna soo noqnoqota, ma isticmaali kartaa dawada cadayga? Sidoo kalena dawadan lagu luqluqdo ee biyaha ah soonka iyadu wax ma yeelaysaa? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay: bangiyada dalka qaar ka mid ah ayaa, fadiilata sheekh, waxay bixiyeen deyn uu qofku ku xajayo, kolkaa deyn ma lagu xaji karaa? Su-aasha ugu dambaysa gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: sheekh, dhul ayaanu leenahay, sekada dhulka sidee ayaa loo bixinayaa? Dhul intee leeg marka aanu leenahay ayaana sekada laga bixinaya?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Su-aasha hore waxa weeye: sunno iyo faral ma laysku xidhan karaa? Markaynu soo gaabino, waayo taraawiixduna waa sunne, cishaa'igiina waa farad. Jawaabtu waa haa, jawaabtu waa haa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu Mucaad binu Jabal u oggolaaday markuu isaga faralka la tukado inuu salaad sunno ah tukado oo asxaabtii reerkooduna ay ku xidhaan cishaa'igii faralka ahaa. Waxaa kale oo uu sunno ka dhigay markuu qofku keli tukado ee uu jamac u yimaado inuu soo celin karo. Marka intood cishaa'igii ku xidhato taraawiixda, hadhowna wixii kaaga dhiman taraawiixda la kaalay. Su-aasha labaad waxa weeye maydhiga, maydhashada iyo soomka. Maydhashada iyo soomka waxba isyeeli maayaan, qofku waa maydhan karaa. Nebi Maxamed wuu maydhan jiray sala allahu calayhi wasalam iyadoy Ramadaan tahay oo waaguna baryey, sida uu caddaynaya xadiidka saxiixa ah ee Caaisha warinayso: kaana yaktasil min aljanaabati min ahli ama jinaabatan min ahli. Wuxuu ka maydhanayaa kulankii uu xaaska la sameeyey waagoo baryey. Taasina dhib ma laha. Mararka qaarkoodna way dhacday inuu isrushayn jiray nebigu. Marka hadduu qofku maydhi farala maydho iyo mid isqaboojina iyo mid sunno ah, midna dhib ma leh. Dawada cadayga ama koolgeyda ama dhiiqadan lagu cadaydo qofku markuu sooman yahay inuu iska daayaa wanaagsan oo cadayga caadigaa isticmaalo. Saabuunteeda iyo dhadhankeedan hore uga bixin ilkaha, Iyo afka. Hadday se kaliftay inaad isticmaasho, waa inaad aada uga dhammaysaa afka, oo adaa yaqaan saaad uga dhammaynaysa ee ka dhamme afka. Deynta iyo xajka waxay isdiidi karaan haddii lagu haysto deynta, oo mathal deyn baa lagu amaahiyey, wakhtigeediina wuu taagan yahay, qofkiibaa kulaha dhaqaaqi, kuma xaji kartid kolkaa. Laakiin haddii qofka deynta ku siiyey oo kuu ogol yahay inaad deyn ku xajido, waad ku xajiyi karaysaa. Waxaa si aynu ogsoonnahay deynay inay culays leedahay. Islaamku kuguma kalifin oo kuma saarin inaad deyn soo qaadato, waad ku xajiyi kartaa. Iyaga waxa kala duwan way kugu waajibaysa. Xaj kuguma waajibin oo laguma odhanayo lacag ma haysatide deyn doono. Waayo Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku xusay qofka xajka lagu leeyahayba inuu yahay qofka mustatiica ee kari kare awoodula dhaqaale ahaan. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Marka haddii aanad dhaqaale ahaan haynin, horta kugumaba waajibin xaj, laakiin haddaad soo amaahato oo aad ku xajido dhib ma leh, wuu ka ansaxayaa xajki. Dhulka iyo sekada, dhulka hadduu u yaallo ganacsi oo aad ka sii faa'iidayso oo aad ka macaashayso ood lacagtaadii halkaad baan ka dhigi lahayd ama bacmushtari gelin lahayd dhul gelisay si aad uu kuugu koro oo kadibna aada u sii iibiso, waad sakaynaysa. 10 sannadood hadduu yaallay, 10-ka sannadoodba sekadoodii waad soo xisaabinaysa, adigoo ku xisaabinaya dhulku sanad walba qiimuhu marayo, ila isku qiima mu ahayn. Sanad waxaa laga yaabaa inuu 1000 ahaa, sanad 2000, sanad 4000, saas uu soconayay. Waad isu soo wada geynaysaa. Masaakiintuna intaad faa'iidada sugaysa iyaguna way ku sugayeenu, waa laysa sugaya, shuraaka la ahaa. Markaa qofka shuraakada kula ahi maalku hadduu khasaaro wuu khasaari, hadduu faa'iido wuu faa'iidi. Shuraaka ku ahaydena adna waad sugaysay, isna wuu ku sugaya. Xisaabtama adiga iyo faqiirka ama masaakiinta dadkii ahaa. Haddii laakiin dhulka uu ugu talagalay qofku, hadduu ugu talagalay inuu dhiso, walow wuxuu ka dhisayaa haba ahaada mashruuc ganacsi oo aada u badan oo malaayiin dollaraba ha ugu talagalay inuu ka dhisee, markaase kama laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Qeybta labaad ee su-aalaha, su-aasha koobaad waxa uu leeyahay sheekh, waxaan ku noolahay dalka dibaddiisa, lacag ayaan waxaan usoo diraa walaasha iyo carruurteeda oo ah dad danyar ah ama guud ahaan walaalahay. Lacagta aan usoo dirayo ma u niyeysan karaa hooyaday iyo aabbahay oo dhintay in Ilaahay iga gaadhsiiyo sadaqa ahaan, ma u niyeysan karaa? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay sheekh, haddii sawir aan geliyo kadar ama waxaan frameka loo yaqaano, ma sudhan karaa gidaarka oo guriga ma dhigan karaa? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay sheekh, haddii qofku uu diinta ama Ilaahay ama nebiga caayo, kadibna isagoo aan ka toobadkeenin inuu xaaskiisii u tago oo ubad u calool galo, ilmaha yare u calool galay maxaa la xisaabinayaa? Ma ilma zina ayuu noqonayaa mise waa xalaal weeye? Su-aasha afraad, gabadh ayaa waxay leedahay sheekh, waxaan ahay xaas, ninkayguna waxau ka shaqeeyaa hodheel sameeya cuntooyin badan oo kala duwan, waxaana ka mid ah doofaarka, isaguna waa mudalab oo cuntada ayuu qaadaa, kolkaa lacagta uu ka soo helaya uuna siinayaa ma noqonaysaa lacag xalaala? Su-aasha qaybtan ugu dambaysa waxau leeyahay sheekh, saxaafadda qaarkood ayaa iyaga oo ku doonaya daawasho badan inay ku helaan mararka qaarkood doorta ciwaano soo jiidasho leh, gaar ahaan hadallada xanafta leh wakhtiyada dagaaladu ay jiraan, sida xaaladdan aynu ku jirro oo kale. Marka hadalkaa uu qofku yidhi haddii loo turjumo wax aanu u jeedin, qofkaas ciwaankaas sameeyey dembi ma ku yeelanaya?
Su-aasha hore waxay ahayd sadaqa aada u bixinayso, aada macnaha ka bixinayso qaraabadii oo aada ugu tala gashay dadkii dhintay ee qaraabadaada ahaa, sida waalidkii oo kale, ma siin kartaa qaraabada? Haa, waad siin karaysa. Hadday sadaqa tahay iyo hadday seko tahayba qaraabada waa la siin karaa. Sekadana dee waataynu hore usoo sheegnay dad kooban oo qaraabada ka mida un inaan la siinaynin, sida asalkaaga iyo faracaaga, macnaha dadkaad ka soo jeedo iyo dadkaad dhashay iyo oorida, kuwaasaan la siinaya. Marka adigoo waalidkaagii sadaqa ka bixinaya waad siin kartaa walaalaha. Sawirka gidaarka la sudhaa waa qalad. Nebiguna Caaishuu arko sawir gidaarka sudhayoo aad buu uga xanaaqay, manuu miyirsanin oo cadhadii kama jabin ilaa intay soo qaaday ay jeexjeexday. Marka taasi waxay tilmaamaysaa sawirka in la weyneeyo gidaarada la sudhaa sax maaha. Haddaad xataa haysanayso meel ku qari oo meel geli. Qofka diinta caaya ee aan toobad keenin hadduu xaaskiisii u galmoodo, xaaraan buu ugu galmooday bay ka dhiganta. Waa arrin aada u khatar badan. Dad badan oo aynu la yaabsannahay oo Dhaga xidhan ama waa bilaabisin ayaa lagu dhalay, ama noocaa diinta caayayaa isdulbaxay, dabeetana dadkaynu aragnaa ka soo butaacay ee lala yaabayo. Waayo qofkii waa gaal, muu islaamin. Marka gaal hadduu muslimadii u galmoodo, dee galmadaasi xaaraan bay noqonaysa. Weladkii waa laga yaabaa inuu abtirsan karo, maadaamuu moodayay shubha ay jirtay. Waxaa loo yaqaano shubhada fi lfiqhi alislaami, oo lama odhanayo weladkii waa garac, laakiin galmadaasi waa xaraam. Doofaarka, dakhli doofaar maxaa kugu wataba? Anoo bannaan arkaya maxaa buuri saaraya? Xalaal baad haystaa, maxaa xaaraan kugu kalifaya? Marka haddii aada hubto oo dee odaygaagu ama dabaakh ama weytar uu ka yahay meel doofaarka lagu karinayo, dee u naseexe. Hadduu ku diidana, dee xaaraantaa ma cunayo dheh. Marka qofka muslimkaa Ilaahay wixii uu ka xaaraantinimey inuu iska daayo weeye. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ilaahay daraaddii hadduu qofku shay u daayo, Ilaahayna wuxuu siiyaa bedel khayr qabaa. Marka waxaynu kula talinaynaa walaalaheenna dhibku uu ka haysto dabadda ee dhex galay dadaan xalaal iyo xaaraan kala aqoonin inay aada ugu dadaalaan xalaasha, waayo xaaraantu musiibo weyn bay leedahay. Dadka had iyo jeer saxaafadda ku jira, dee qofku haddii uu been abuuradkaa u qastiyey waa dembiile, adduuniya aakhiraba dembiiluu yahay, ciqaabteedana wuu leeyahay. Hadday khalad uga dhacdayna waa inuu saxaa. Marka horebana waxaa habboon waxaa la yidhaha editinka ama taxriirka in warbaahinta aada loo taxriiriyo, oo qoraal iyo muuqaal mid kastaba ha ahaatee cid ay soo marto waxan uu jiro, oo dhallinyaro uun aan lagu sii daynin, la eego oo maxaa dhib ka iman kara, maxaase dhef ku jira, oo cid waxaan kala shaandhayso huftoo tidhaa kaa sii daa, kaa inaga jooji, waa lagama maarmaan. Waayo wixii fitna ka dhalan karta, fitnadaasi dembiga u weyna faafiyaha leh. Marka feejignaan badan bay u baahantay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilat sheekh. Qeybta ugu dambaysa su-aalaha waxa uu leeyahay qofka su-aashan soo qoray: Sheekh, hooyadu haddii ay khatar u gasho ilmaha ay sido, ma laga soo ridi karaa? Haddii matalan la ogaado, buu leeyahay, ilmahaas inaanu noolaanaynin oo xubnaha muhiimka ee jirhkiisa qeyb ka mid ay maqan yihiin, ma laga soo ridi karaa, buu leeyahay. Su-aasha labaad gabadh baa soo qortay, sheekh, waxay leedahay: waxaan ku noolahay Yurub, waxaan dhigtaa dugsi dabaasha ah, waxaanan gelayaa imtixaan dabaasha ah iyadoo Ramadaan lagu jiro. Dabaashaasi markaa soonkayga wax ma yeelaysaa? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay sheekh, waxaan ku noolahay dalka Iceland, inta badanna dalkan habeen ma jiro. Markaa nin waddanka u dhashay ayaa waxaanu ka wada hadalnaa inta badan sidii aanu habeen u samaysan lahayn. Marka wax dembi ma ku jiraa inaanu habeen baanu samaysan inaan idhaahno, annagoo qolka hurdada waxyaabo lagu xidhayo oo habeen u ekeysiinaya, waxyaaba noocaas oo kale ka fakerayna? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay sheekh, waxaan ahay qof dhalinyaro ah kuna nool waddamada Carabta. Waxaan qaxoonti baan ayaan doonayaa, buuhi, inaan markaa Yurub ugu baxo. Waxaana aan sheegtay qabaa'ilka qaarkood oo magacooda lagu baxo anoo aan ahayn qabiilkaas. Waxaanan qortay, buu leeyahay, in qoyskaygii kala lumay, qaar la laayey, bayhoof noo dhammaaday, rafaad badani meesha jiro. Waxaana waxba kama jiraan, buu leeyahay. Danta aan leeyahay waa inaan meeshaa tago, aan weliba waxbarasho u tago. Marka anoo aqoon raadinaya beentaa ma sheegi karaa? Su-aasha ugu dambaysa saa'ilkani waxa uu leeyahay sheekh, gabadh ayaan wada sheekaysanay, iyadoo hawshii meel fiican noo maraysa ayaa waxaan ogaaday in ay nin leedahay oo ninkaasina uu Yurub joogo, laakiin ay isku dhacsan yihiin. Markii aan weydiiyeyna waxay igu tidhi kan waan isdhaafinayaa ee iska kaysug. Sidaa awgeed waxa uu leeyahay, warqad ma ka qaadan karaa gabadhaasi haddii aniga awgay ay warqad u qaadatay, wax dembiya ma ku leeyahay?
Waan iska soo yaro kookoobayaa su-aalaha si ay maaragtay haad iyo mayada ugu dhowaadaan. Alijhaadu lidaruura, ilmihii oo loo soo rido daruuro adagoo jirta daraaddeed way bannaantay. Marka dhibkaa faraha badan ee su-aasha ku jira ilmihii lagu sheegay inaanu noolaanayn, hooyaduna khatar galayso. Laakiin arrintaa miisaamiddeedu waxay u baahan tahay qofkii caalimka ahaa, aqoonta diinta lahaa, iyo dhakhtarkii aaminka ahaa inay iskaashadaan. Qof aan diinta garanayn inuu qiimeeyo ama dhakhtar aan aamin ahayn oo gaal ah, taasi sax maaha. Ee markay qofkii aqoonta tibbiga iyo aqoonta diinta oo ammaanadii iyo aqoontii ay wada socoto ee la qiimeeyo, xaaladaha qaar waa la soo ridi karaa, xaaladaha qaarna maya, lama soo ridi karo. Marka inuu noolaanayo iyo inuu dhimanayo labaduba ay suuragal yihiin, Marka hooyada aan la hubin inay khatar gelayso, marka ilmihii nool yahay ee isagoo nool uu caloosha ku jiro, xaaladaha lama soo ridayo. Marka in lagu degdego arrintaa waa arrin aada u dhib badan, waa qof bani aadam oo la dilayo. Marka waa in laga feejignaado, la iska ilaaliyo. Qof dee maydhanaya hal mar baynu ka hadlaynay, laakiin qof dabaal ka dhigtay shaqo ama tartan ku gelaya, soom iyo dabaal noocaas isqaban maayaan. Soomku waa waajib. Marka safaadka noocaas ee dabaal baan ku tartamayaa, soomkii lagu yoolbaari maayo. Hawshaadaa dabaasha ama habeenkii baad qabsanaysaa ama maalintii waad ka daynaysaa. Marka soomkii dabaasha noocaas oo kalea mamnuuc weeye, waa waajib. Waxaa lagu samaynayaana uu yahay waxaan daruuri ahayn, laakiin dee khatar keeni karaa. Oo baydhashadu waa wax dee hal mara, laakiin dabaashii muddo dheer buu qofkii biyii ku jirayaa, quusaya, cabaya, dhegaha ka gelaya. Marka ma bannaano taas. Ataswiidu fi lleyl, qofkii inuu habeenkii madoobaysto oo qalab madow guriga uu ku xidhaa, dee wuxuu diidayaa ma jiro. Lakiin waxaan filaya inuu walaalkeenan ina weydiinaya ka hadlaya un ereyga habeen aan samaysanada, ereygaasumuu ka hadlayaa. Habeen baynu samaysanaydaa, waxaa laga yaabaa inuu ina weydiinaya taastay. Dee Ilaahay baa wax sameeya, waxaad iska tidhaahdaa aan madoobaysano, waynu madoobaysanaynaa un iska dhe, maxay ku yeelidaa? Haddii ishkaalku ereyga noqday, dee iska daa oo aan madoobaysanna baad iska odhan. Su-aasha kale ahayd, qolo aanan ahayn baan sheegtay oo been baan sheegay oo waxaan doonayaa inaan u dhoofo waddamada gaalada. Waa laba dembi oo israacsan ama xaaraan isa saara weeye. Waa been iyo abtirsiimo cid kale iyo khiyaamo. Waxaasoo dhan baad adduunya doon u maraysa. Ma bannaana, tacliinna kuma bannaana, tijaaradna kuma bannaana, aagbeddelna kuma bannaana. Daruurada ayuunbaa loo banneeyaa shayga beenta la ydhaha. Daruurana waa la yaqaana, waa qof khatar ku jira. Marka dalkaagii baad ka tagtay iyo dadkaagii, waxbaad doonanaysa, waxaad doonaysaa xoolo rag kale haysto iyo dal uu hagaajistay inaad tagto, taasaad been u sheegaysa. Waa gobonimo darro, gobonimo darro iyo dembi weeye. Waxaa su-aashaa u dambaysaa ay odhanaysaa, gabadh nin kale qabo ma la sheekaysan karaa, ama haddii ay iska furaysaba kuurka ma ugu jiri karaayo ma sugi karaa? Maxaa odhan lahaydeen? Ma sug baa odhan lahaydeen? Haddaadse tidhaahdaan soo kuwiina laydinka qaadi maayo. Ceebaha soo kordhay bay ka mid tahy iyo gobonimo darrada, gobonimo darraday ka mid tahy. Berigii hore Soomaalida dhaqankooda gabadha ama oorida xaas le ninka ka ag dhowaada waa la dili jiray uun, baasun baa lagu furi jiray. Waxyaabaha ay dagaaladu ka bilaabmi jireen bay ka mid ahay. Waa arrin aada u foolxun. Gabadhana way ku foolxuntahay waxaa samaynaysa, laba nin isu geynaysa, ka ag dhowaanaya ag maraya ama odhanaya waan ku sugi doonaa iska soo fasakh, ama fasakhaadeedaba maal gelinaya ama qaadiga kala qayb qaadanaya, waxaasoo dhan waa dembiilayaan. Mid la qabo iska daayoo ta la furay ayaa Qur-aankeenna kariimkii xaaraantinimeeyey inta aanay cadad bixin in lagala hadlaba guur, in guur lagala hadlaba oo xataa arrintaa heshiis guur lagala hadlo ayuu xaaraan ka dhigay intay cadad baxaysa, xataa haba laga dhinto. Kii ka dhintay dee sooba noqon maayo, wuu tegey. Marka intay asayda sido ayaa la guur yaan lagala hadla, waa dembiila qof kala hadla. Haddii saasoo kale iyadoo cadadbax aan cadad bixin la meheriyana, meherkaas ma ansaxayo. Marka iyadana xaaraan bay ka tahay, isagana xaaraan, dadkana in laga wacyigeliyo weeye. Nin iyo gabadh baa isu cadhoonaya, way dudaysaa, meel kalaabay maraysaa oo mid kalaabay la xidhiidhaysaa. Waa qaladaadka iyo jahliga ayay ka mid tahay iyo dhaqamada xumaaday. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacala sheekha miisaanka xasanaadka ha u saaro. Kulankanka ku xigo berriya insha Allahu intaynu isugu iman doonno, intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين. المسلمين.